Ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM ayaa maanta waxay ku biireen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka hoostaga magaalada Buulo Burde ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Saraakiisha ciidanka Jabuuti ee howlgalka ku biiray ayaa waxay sheegeen in askartooda lugta, gaadiidkooda dagaalka iyo hubka culus ee BM-ka ee duqeymaha loo adeegsado ay ku biireen howlgalkan, siday hadalka u dhigeen. Ujeedka ay howlgalkan ugu biireen ciidamada Jabuuti ayaa waxauu yahay kadib markii kulamo wadajir ay qaateen saraakiisha ciidanka federaalka iyo kuwa AUSSOM ee isla dejiyeen qorshaha dagaalka si la isugu furo wadooyinka muhiimka ah. Ciidamada deegaanka ee macuusleyda ayaa howlgalka kaalin weyn ku leh, iyaga oo deegaanada qaar sii gaaray kadib markii la sheegay inay isaga baxeen Al-Shabaab, maadaama duqeymaha hubka culus halkaasi lagu beegsaday. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ka badan 24 saac oo saacadaha qaar xiriir ah uu socdo dagaalka ka dhanka ah AS ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana guulo muhiim ah ay ka gaareen.